Qabanaya haddana oo ku bidixeenaya, maadaama markay arkaan inaa soo kacday Ayaa lagu bidixeenaya.
Waad u baahan tahay.
Ma
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligeena jecelnahay, halkaad naga daawanaysin waa Saadish Special. Waxaan maanta
Ay, diyaar waa iska.
TV haddaad joogto oo wareysi aad bixinaysa xitaa saan miya?
Ay, waa iska khasar badanee, diyaar waa iska wad.
Qoslaysid, edeb daro qoslaysa aqaanaa. Maxaa la yidhahdaa, daawadayaal, maanta waxaa inoogu marti ah halka aynu, maxaa la yidhahdaa, social media ama baraha bulshada aynu ku leenahay Saadish Sacdiyo. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa maanta isla channelkeeda in aan ku wareysto oon wareysi xasaasi ah aan, maxaa la yidhahdaa, kaga qaado. Weliba wareysiga wuxuu taabanayaa dhinacyo badan oo aad idinka u baahan tihiin oo idinka dhuuxa guuxayo oo aad leedihiin ma la wareysto ama ma waxna looga weydiiyo Sacdiyo aad leedihiin ayaan ka wareysan doonaa. Next time waxaan rajeyn doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajeyn doonaa in aad idinka soo dalban doontaan ama aad barta maxaa la yidhahdaa, commentiga ah aad kusoo qori doontaan, aad dhihi doontaan, maxaa la yidhahdaa, su-aalahaas ama su-aalahan ama su-aalahan. Waa hagaag. Sacdiyo, soo dhawow.
Waa dhawahe.
Waxaan rabnaa magacaaga saddexaad, Sacdiyo. Annaga inta badan Saadiish, Sandheer, waxyaabo lamid ah ayaan ku naqaanaa. Marka waxaan rabnaa aniga iyo daawadayaashaba in aad noo sheegtid magacaaga saddexaad.
Sacdiye Carab Cadeyse.
Sacdiyo Carab Cadeyse.
Carab Cadeyse.
Waa hagaag, waad maqlaysaa. Haddii wax ka dambeyso haddii lagu weydiiyo.
Ama Sacdiye Maxamed Maxamuud.
Hadda waa magaca saxda waa kan dee.
Haye, Sacdiye Maxamed.
Sacdiyo Maxamed Maxamuud. Waa I like it. Magacaaga aad u qurux badan yahay, wuuna isku aad aadan yahay. Sacdiyo Maxamed Maxamuud.
Maxamed iyo Maxamuud aa isku aadan, aabbe iyo awowgay. Ani ma ahan, ani SY.
Magacaan ka hadlaa, aabayaashaan ka hadlaya.
Haa, sax.
Aad isugu aad aadan yahay, maasha Allah. Sacdiyo, waxaan rabaa su-aalo adiga quseeyo inaan, waxaa waaye, halkan kaaga wareysto ama aan kugu weydiiyo. Maxaa la yidhahdaa, marka waxaan rajeynayaa inay su-aalahaas dee wixii aad u aragtid in ay private ku yihiin, waxaa waaye dee inaad tidhaahdid Private waaye.
Private waa.
Waxyaabaha kalena inaad si caadiya oo waadaxa inaad igu sheegtaan jeclaan lahaa.
Diyaara.
Sacdiyo, goormaa social media kusoo birtay ama bartaan aaladan YouTube-ka goormaa kusoo birtay?
Aaladan YouTube-ka waxaa kusoo biiray 2019.
19kii?
Ha.
Okay, 19kii. 19kii waxaa laga joogaa in badan ama muddo badana laga joogaa. Maxaa la yidhahdaa, dee waqtigaasna waa waqti dheer oo wax badan lagu qaban karo oo magac lagu samayn karo, waxyaabo badan lagu samayn karo, dee heer badan lagu samayn karo. Marka Sacdiish 19kii soo gashay, haatan la taagan yahayna waa, maxaa la yidhahdaa, 2023. Sacdiya, maxaa intaas macnaha waxaa waaye dee kolley intaas maxaa qabanaysay? Ma qof iska jiif badana ahayd? Ma qof oo iska markuu doonana wax iska soo dhiga, markuu doonana aan baalka iska ehna ahayd? Intaas in yaroo kooban adoo naga siinaya.
Okay, ani horta runtaa waaye, qof mar wax soo dhiga ahaa, badanaa ma soo dhigi jirin. Badanaana waxaa igu jirtay dadka wax la qabo, adi wax qabso maybe soo geli jirin, been ma fiicna, mogtahay. Dadka wax la qabo, qofkaana kaa liitay, qofkan garab sii, qofkaana saan ahee, qofkan wax sii, qofkaana wax kaaga baahane. Dee markaan social media kusoo biiraya, alxamdulilah, maasha Allah, hooyadayaa la joogay, hooyadayaa intii igu haysay, hooyadayaa intii i keentay, anoo yaroo 2 jiraa inta lay keene. Marka weligeybo wax maana u baahan, wax kastaa u baahdo ayadaa ii garab taagneed. Ilaahay ii daayo.
Maasha Allah, amiin.
Hooyaday Fatxi 26 aa lahaa, intaa ka salaamaya.
Maasha Allah, intaan ka salaamayna annagoo dhan.
Marka saas waay.
Okay. Maxaa la yidhahdaa, Sacdiyo, dee kolley waxaad sheegtay ama dee aad ka dhawaajisay in aad dadka wax la soo qaban jirtay.
Sax.
Oo dee youtuberada dadka inta badan oo aad dee aad garab siinaysay ama aad caawinaysay.
Sax.
Hagaag, waa wax wanaagsan in qof biniaadana la caawiyo ama qofka biniaadanka garab la siiyo. Waa waxaad adiga u baahan tahay, soma? Waa hagaag. Maxaa la yidhahdaa, adiga ahaantaada Sacdiyo, YouTube-ka inta aad ku jirtay ma kala soo kulantay caqabad? Ha ahaato dadkaa la shaqeynaysay, ha ahaato dadka social media iskula jirtiin, ha ahaato dadka banaanka oo taageerayaashaada ah, caqabad ama in lagu dhaho, maxaa la yidhahdaa, wax ma qaban kartid oo kale, sometime dad commentiyada intay kugu soo qoraan oo kale, ama sometime qof kula shaqeynayo oo dee aad caqabad kala kulantid, ama qof walaal aad u malaynaysid oo dee kaa dee ku dhaho, maxaa la yidhahdaa, dee aad garab ka sugaysa ama meeshaad ka sugaysa ma meel kale kaaga soo baxo oo caqabad kugu noqdo?
Horta ani garab haddii la dhaho taageerayaashayda Qof weligay xumaan iga sheega maana ku arkin.
Aad weyn.
Oo dadka dhan ani anoon isfaaninayn, ani jiliinkaygu fiican yahay.
Maasha Allah, good.
Qof commentiga xumaan igu soo qorana, dee bulshada wax wanaag inaa usoo gudbiyo ma ah, wax xumaan weligay ma usoo gudbinin.
Hagaag, waa gartay.
Anoo qaawan na weligay ma soo dhigin, anoo asturana mar walba soo dhigaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah ku
Maasha Allah. Tan ku xigtana waxaa waaye caqabado badan waa kala kulme. Dad fiicanna waa ku bartay, dad xunna waa ku bartay. Maami, adaa kamid ah oo maalintaas barana ilaa hadda waa isku wanaagsanay.
Aad.
Weligay wax xun ma isdhihin, weligeena ma isku dhicin, ilaa haddana waxbaa isla duuboonaa. Dad badan oo wanaagsan waa kala kulme, dad badan oo xun oo markii hore isku wanaagsaneen xumaadeenna waa kala kulme. Waxaa ugu horeeyay aniga social media markii ugu horeeyay Shukbaba wiil la dhahay keene.
Wow, Shukbaba aad u weyn, aad u aqaanaa.
Shukbaba team uu igeeye.
Halkan ka
Wiil Ashnam la dhahayaa isku barane oo tiimka leader u ahaa. Kaafi dheeraa meeshaas isku baranay, asxaab badanaa isku baranay.
Aad u weyn.
Asxaabtii filinka anagoo duubeyna waxay noqotay filinkii waa la duubay, laakiin ma la soo deynin filinka. Showdada isku dhaceen oo meesha liidayaalka ahaa, ani ma ogi.
Aad u weyn.
Meeshi wiilalaa meesha isku dhex baranay, wiil artish la dhahaa iska barana haddana. Wiilka artishka la dhahaa wuxuu dadka way kala aqli badan yihiin, mogtahay? Meeshi asagoo ku jiro aqli ku fikira, wuxuu is dhehe bedelkaa dad u shaqeyn lahayd, asxaabtaana waa barataa, dad badanaa taqaanaa, adimaa shaqaysatid. Wuxuu ku fikiray inuu YouTube furto. YouTube uu furte, wuxuu dhahay walaashii hatee abaaya YouTube-kaygaa rabaa inaa wax igala qabatid, dee beri waxaa ka helana waa isla leenahay. Diyaar waayaa ku dhahay. Wiilkiyaa wax la qabte. Dee wiilka anoo wax la qabanayo wiilkii caqabad oo waxaa ku imaada dadka magaalada dhan ma fiicno kaamara dadka inay u dindiidaan. Meesha asaga wax isla duubeene, video riwaayadaa la siiyey, riwaayadii u qaraxde. Jamaa bin jamaa meesha isku barane. Jamaa marka jamaa wax isla duubi jirnay oo wiilka wuxuu dhahay abuu gabadha inay wax la duubtaa rabaa. Xaflada aaday maale, xaflada Puntland aa isku soo aragnay. Jamaa marka arrintii iisoo bandhigay, diyaar waa ku leeyahay, laakiin wiilkaas isla shaqeynaa, adina waa isla shaqeyn karnaa, laakiin asaga hadduu ii baahdo mar walba garab aa u ahay, maadaama walaalkii ahaa asagana uu inuu wax qabsado rabe, laakiin ay u suurtageli weyse.
Waa gartay.
Okay, haye waaye u dhehe. Jamaa saa iskula duubeyne, artish YouTube-kii dhan uu iska daayay oo marmar bas isoo wici jiray, sigiska igu imo hadduu dhaho, meeshu igu imo dhaho, waa ugu tegi jiray. Isagana intaa ka salaamaya. Jamaa sida isku barnay. Jamaa markuu meesha i keenay, Hani iyo Hodanaa ku bartay, ayagana intaa ka salaamaya, walaalahey igu weyn waaye.
Sax, aniguna salaamina.
Bes Hani iyo Hodan markaa ku bartay, koley Hani iyo Hodan dad aa isku dhacnay maaha, weliga waa isku fiicneen.
Aad u weyn.
See rabtaa isbarne, AK aa isbarne.
Tiim badanaa isku baratay.
Tiim badanaa isku baranay.
Aad u weyn.
See sheekada meesha u socotay u socotay, jamaa family iska yeeshay.
Aad u weyn.
Oo gabadha ani baray saaxiibadii ah mahado ay isguursadeen.
Wilaa calaf isu dara, sax.
Haa.
Maasha Allah.
Dee qofka family markuu yeeshana caqabado badanaa ku imaanaya.
Aad u weyn.
Caqabadaha weynaa oo ku imaada waxaa waaye anigii la shaqeynaya aa wax ka heli waaye.
Aad u weyn.
Ma fahante?
Aad u weyn.
Meeshii ani dee danta waxay igu kaliftay, anigana danaa u shaqeynaya, mogta maalin walba bilaash muusoo kalaaye, YouTube dhan inaab iska daayaba maadaama aa wax ka heleynin.
Aa niyad jabta, niyad jab.
Haa.
Sax.
Bes oo YouTube lacala haddaa duubaayana waxaa dhahay keygaa duubaa. Markaas meesha maxaa isoo kortay ani inaan wax qabsado.
Aad u weyn.
Okay, sidii see u ahayd, jamaa dib u heshiinay, waxaygiyaa marmar iska qabsanaya wala anoo asaga garab siinayo oo asaga wax u duubaayo oo soo kaceena. Cabshuguriyaa meesha isku sii baranay, Cabshuguriyaa haddana usoo kici jirnay. Cabshuguri markaa u dhameeno asagaa u duubi jirnay, asaga markaa u dhameeno Sagal Soomaaliya u duubi jirnay. Markaa saddexdooda u dhameeno waqtigan ugu dhaca waxaa dhihi jiray soo baxa, waa iska baxeenayo, ani wax ma duubanaye. Sidii see wax anaa dhexda ka baxe. Okay, maalintii dambe dee waa iska guursadaane.
Waqtigii calafkii aa imaaday.
Haa.
Waad guursatay.
Waa iska guursaday. Wiilka ani guursadana, maasha Allah, wiil fiican uu ahaa oo wuxuu ku fiicnaa YouTube-ka muu ii diidi jirin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo waxyaalaha jeceelka sukow aa ku doorta waxaasay ahayd.
Maasha Allah, nin waxaa waaye dee waxa aad waxaa waaye aad rabtid ama waxa aad isla fahansan tihiin Oo nin dhalinyaro aad isla fahansan tihiin oo maasha Allah.
Haa, oo ani wixii aa rabay dooqayga ii daayay. Haa. Okay, marka wixayga ii daayay aa iska duuduuban jiray.
Dee gurigaa markaas yeeshay, gurigeyga igu imaan jireen, waxaa isla duuduubi jirnay. Maalintii dambe waa xanuustay. Markaa xanuustay, jamaa aa ii imaan jiray, wax ii duubi dhihi jiray. Qof gurigaaga soo gala dee wax ma dhihi kartimo. Anoo wax u duubayo aa matag u cararayo, soo matagayo, aa xanuunsanayay. Maalinta kale uu ii imaanaya. Maalinta dambe wiilka markaa arkay dhowr mar inuu ii imaanaya, anin aan kici karin, aa xanuunsanaya, waxaa ku dhahay, "Aboo, wax dambe ma duubi kari, aad iyo aad aa wax xanuunsanahay." Haya abaay, dhib malo dheh. Filinna waa u waday mogtay, filinka baartiyaal wax yaraa ka dhinnaa xataa markaas. Okay, sidii aa ku goyna xataa walaa anoo mehersan oo wiilka isku mehersana oo toddoba ku jiro waa wax sii duubi jiray. Halaas iyo dadka kaa xumaanin aa wax la wadid.
Maasha Maasha Allah.
Weli kayga ma duuboya kii dadkaa fiirinooya.
Maasha Allah.
Bes sidii aa u wadno, u wadno, u wadne, markii xanuustay dadkii dee oo i jeclaa, garabkeyga ahaa, familkeyga ahaa, dadkii dhan aa hal mar wada waaye. Wiilkii qabaa waxaa ku dhahay, "Abuu, ani dadka waa u fiicnaa, isbitaalka waa ku booqan jire, ani sideyda ahaan waaba u fiicnaaya, ani qof dhan muxuu iigu imaan laayahay?" Dee beenna ma fiicnaa xataa waxaa waaye qof iska daa dabka waxay saaray, qof isoo salaamaa waaye salaantii dadka biniaadanka Ah, see tahay
Waa see tahay lagu dhaho. Weliba dad badan aa isla shaqaynayseen oo youtubera ah oo aad maxaa la yidhahdaa, collaboration fiican idinka dhexeeyey oo dee bahalkii maxaa la yidhahdaa oo laakiin markaas aan kusoo booqanaa jirto.
Hal qof ay soo booqday, qofkaasna waxaa waaye habriirtay Faadumo Guraasaa la dhahaa. Ilaa hadda walaahi qofka qof abaalkiisa haddii la gudaayo ayadaa gudi lahaa. Ma gudi kari. Adi ayadiyaa wax ii imaan jirta, wax ii sameyn jirta, xataa markay maqan tahay gabar yaray haysata, gabadheeda intay kasoo tagto anay ii imaan jirta, maadaama zaaid u xanuunsanaa. Dhakhtaray ii dalbi jirta, faleembooyinaa la isuraa. Dee hadalka xataa ani waa gabay markii dambe, faleembooyinaa la isuri jiray. Bes adi sidiise waxa u ahayd warka sheekadii dadkii dhan aa wada waaye. Cunuga oo jamaa hadda wax la duuba, Samiir la dhahayo. Samiirkaasaa ii imaan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Abbaay Sacdiyo, YouTube-ka yuu kaa damine, anaa wax kuu duubaayo." Xataa wax wuu ii duubi jiray, xataa yuu ii kicin, laakiin wuu ii duubi jiray oo muxuu i tuse inuu garabkayga yahay, walaalkay yahay. Adi sidiise u ahayd xataa dadka qofka biniaadanka wuxuu ku walacaa moogtahay, jalaatada oo la dhuuqa ah ku walace. Wallahi wuu ii doon jiray ilaa jaamka intuu aado ii keeno uu isiin jiray.
Waa hagaag. Maxaa la yidhahdaa, waxaa dareemayaa inaa aad u ciishootay, aadna aad ilin kaaga socoto waa dareemayaa. Waxaa waaye sababtoo ah midda aan hadda meeshan aan ka dhawaajinaya waxay tahay dadka social mediaha saacadan ku jiro, kaamirada marka la fadhiyo sidan ay tahay iyo markay kaamirada dansan tahay different badanaa u dhexeeyo. Sacdiyo waxaa gubay ama ka ilmeysiiyey ma ahan wax yar, waa dareemi karaa. Waxyaabo badanaa jiro oo laakiin weliba ilaa hadda ayada ka dhex guuxayo oo ay qarinayso, ayna waa dareemi karaa walaahi.
Okay, dad badanaa dee ani meesha isku sii baranay oo Ani horta dad badanaa meesha ku arkay, dad oo walaal iskaa kaa dhigaya, warkaa sheegaya xataa waa arkay.
Anoona hadda saa la dhex joogo. Marto.
Nina ahaado, naag ahaado, dad badanoo waxaa arkay caan iska dhigaayo oo iska dhigaayo inay wax kula qabanayaan, haddana oo ku bidixeenayo, maadaama markay arkaan inaa soo kacday Ayaa lagu bidixeenaya, ma fahanti?
Waad u baahan tahay.
Ani horta mise qof aa u baahnaado mise qofkii aa ii baahnaado, wallahi bila dadka ani ma jecli inaan gacan bidixeeyo.
Aad u weyn.
Qofka oo iga hooseeya waxaa jeclahabo inuu ila soo sibnaado, uu iga sareeyo.
Aad u
Hadhow waxaa dhaha qofkan anaa wax la qabtay.
Aad u weyn. Waa wax lagu faano waa.
Laakiin Haa, laakiin dadka waxay u arkaan dee wax kula qabtaan aa ka hormaraysid inay dee horumarkooda dhexdhexda kasoo galaysa mise aa goy rabtid
Sax ah. Horta intaas aa kaala dhex galo, taas ay ka dhawaajisay kitaab ana gacanta u gelin karaa, taas been maan. Horta Sacdiya ka dhawaajisay. Hadal ahaan hadda idinka hadal ahaan aa ku maqlaysin, laakiin practical ahaan aniga nadartu bilcayn aan dhahay, nadartu bilcayn. Maxaa la yidhahdaa, arrinkan hadda ka hadlayso been maahan.
Youtubere badan oo xunxunaa jiro
Sometime waxaa jiro dad like maxaa la yidhahdaa, like idinka dee taageero u ahaada ama like dad jeclaada ama fans u ahaada idinkay waaye, laakiin dad badan oo ereya xataa i weydiinayo, ereyaan hadda inaan weydiiyo rabay oo hadda gabadh abaayo ay la oysay, maxaa la yidhahdaa, la ilmaysay, waa dareemi karaa ani ahaan. Dad uu qofka hadduu u dhawaahay waa dareemi karaa, waxyaabo badanaa jiro, laakiin erey waxaa jiro dad badan ay ku dhihi karaan, ay dhahayaan social media inaan kusoo biiro rabaa, sidanaan rabaa, kan marka lagu dhahayo, laakiin dad badanoo waxaa jiro shalay Shalay ayaga dhulka yaalay, dhulka yaaleen Oo u baahnaa garab in la qabto, in wax lala duubo, in wax shar ad loo sameeyo.
Welcome ku dhahaya. Qof horumarka ku dhasha ma jirto.
Laakiin markay wax yar soo kaceen, kibir, isla weyne iyo qab ee gashay, ma fahanti? Oo laakiin markaa kaamirada ka arkaysa aad u qurux badan, laakiin marka kale oo xataa weli markaa la joogtid aad u qurux badan yihiin, laakiin horumar kuuma ogolo, nolol kuuma ogolo.
Horta dadka caanka
Oo wuxuu u malayaa maanta haddii aad kacdid ama aad kor usoo kacdid, waxa uu u malaynayaa in arsaaqda uu heli lahaa ama nolosha uu heli lahaa in aad adiga kala wareegeysid, aad kala wareegeysidba hadduu ku gacan qabto. That's why waa waxay abaayo 19-ka ilaa iyo hadda dad badan garab u siinaysay, ee la caawinaysay, mas ku noqonayay, gadaal ka qaniinayay, gadaal ka cunayay, oo dee waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa ay soo arkaysa ama ay usoo taagneed. Mafati? Beenna ma ahan. Dee waxa qof marka wallaahi like aaday u xanuun badan tahay ilaa ay heer ay oyso. Waxaa waaye dee ay gaartay, dee waa dareemi kartaa qof waxyaabo badan ay ka dhex guuxayaan, ay gubanayaan, boogag badan dee ay kusoo baxayso. Hadda dee waxyaabaha ay la oynaysana waa qof walaal ah oo aad u malaynaysid ehel iyo wax walba inuu maanta ku yahay, oo walaal ku ah, oo aad walaashatay, oo isku ceesh tihiin, aad hal meel wax ku wada cunteen, oo gadaal kaa tooganaya. Hal qof aa hal meel ku wada wax ku cunteen oo gadaal kaa tooganaya, oo gadaal kaa cunaya, adig ku cunaya, gadaal kaa cunaya, intu kaa cunaa, adigu kaa cunaya, meesha walba aad tagtay kugu cunaa.
War inta Youtubera wax isla soo duubnaa aa kala harne, kulligooda waxaa dhihi karaa dad wanaagsan maaha. Halaas lee kusoo gabagabeynayaa.
Marka abaa way oysay. Marka intaas kadibna hadda kulli muuqaalka meelo badan inaad wareysto ama muuqaal qaybo badan aad ka wareystaa rabay, laakiin ma sii wadi karo intaan kadib because of waad dareemi kartaa dee waxaa waa ani xitaa ahaan ma jeclaysan karay ama waxyaabo badan ani ahaan xataa like oo caloosha i xanuunso. Marka intaan kadib ma sii wadi karo. Dee muuqaalka intaas waaye. Gabadha ha loo like garay, ha loo share garay, communitygana waxaa waa ha loo saaro intii muuqaalkaas uu soo gaaro oo kulliga. Midda kalena idinkana waxaa waaye, please, idinkaa wax idinku wadaya, annaga ha ahaano, dadka kale ha ahaadaan, oo maanta kibirkii, isla weynida iyo balaayadii iyo dadka saas samaynayo, xaasidnimada ku samaynayo ha ahaato, kullibi idinkaa wax idinku naanaya, ma fahanti? Please, oo ku baryaa, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Qof walba muuqaalkaas saas u daada, like hadduu saaro meel dheer uu gaaraa, qof walbuu gaaraa, xitaa kuwa cadowga ayaga uu gaaraa. Please, intaasaan maxaa la yihahdaa muuqaalka idinku soo gabagabeynaa. Please, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan haddii ilaa intaan aad soo gaartay, please, waabaad kusoo dhufatay, like un saar xataa, please, ma fahanti? Intaas isku soo gabagabeynayna, annagoo isku duwan waxaan ku talagelinaa sidaas.